بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. Darsigeenu kacaya aayadda 58aad ee Suuratu Alfurqaan. Waxaynu soo haynay inuu Ilaahay yidhi gaaladu nebiga way isugu heeliyeen, oo halkii darsigii hore waxa ku jira wakaana alkaafiru calaa rabbihi dahiiran, gaaladu Rabbigood way isugu heeliyeen. Kolkaa rabbi bay isugu heeliyeenta waa majaasulxadafkii baa ku jira, oo rasuula rabbihi, Rabbiga rasuulkii, Ilaahay rasuulkiisii bay ku heeliyeen, ama diintiisii iyo waxunbaa meesha ku jira. Wa kaana alkaafiru calaa rabbihi dahiiran, taasi gaaladii inay nebiga ku heeliyeen oo isugu heeliyeen ayaa xaggaa laynoogu soo sheegay. Nebigana waxaa la faray nimankaa ha ka dayin wax dheefa oo diintan idin soo gaadhsiiya waxisiiya, waa laga nahiyey taana. Kolkii dabeedna labadaaba ay dhacday ayuu Ilaahay faray Allahaaga iska wakaalo, oo labadan masalo ee midna la yidhi gaaladii baa kugu hiilina kugu isugu kaa hiilinaysa, midna la yidhi waxba ha weydiinin, wax adduuna nimankaa ha weydiinin, ayaa nebigii dee wixii dhibaato ahaa ee meeshaa loogu soo sheegay oo la yidhi waa wax jira dhibaatadu, inay dhibaato badan baa gaaladii ay kugu hayaan la yidhi, xaggana la yidhi wax dheefa ha ka dayn, ayaa dabadeedna la yidhi watawakal cala Allah. Labadaa shayba halkaa isku hiilintaa isugu kaahiliyeen dhibaatadoodii iyo dheef ha ka dayn la yidhi, dee dhibaatadan gaaladu ku heliyaanna Ilaahay wuxuu nebigu u baahan yahay wax uga tara. Dee nebigana howlo badan baa jiroo wax dheefana wuu isaga baahan yahay, kuwiina waa kuwaa la yidhi waxba ha ka dayn. Haddaba labadaba xagga Allaad ka heliye, watawakal calallaahidu waa sidaa, Ilaahay tala saaro, Ilaahay tala saaro, oo kuwan isu hiilinayana Ilaahay baa kaaga filan. Xaggan lagu yidhi waxba iyaga ha ka doonin adduunna, Ilaahay baa kaana, Ilaahay baa kuugu filane. Labadaa arrimoodba Ilaahay u tala saaro, waa sidaa tawakashu. Kolkaa iyadoo saa tahay buu Ilaahay wuxuu watawakal tala saaro cala alxayi, allihii xayiga ah ee noolaa, alladii allihii laa yamuutu aan dhimanaynin, allahaa tala saaro. Kolkaa Ilaahay kolkii la tala saaro lalahaa waxaa lagu sifeeyey Ilaahay inuu xayi yahay, uu maanta nool yahay, dibna uu u noolaan doonuunan dhimanaynin. Kolkaa macnaha ku jiraa muxuu yahay? Dee Ilaahay kol hadduu iminka nool yahay dibna uuna u dhimanaynin, dee wakaalashuu ku fiican yahay, wakaalashuu ku fiican yahay. Ilaa hadduu maalan sida dadkan dhimanaya hadduu yahay, dee tala saaradkii kolkuu dhinto ciddaad u soo dhici u soo bixi lahayd. Laakiin isagu dee kolkii la yidhi ma dhimanayo, wuu nool yaho ma dhimanayo, dee Tala saaradkiisa la tala saartaay waa meel mar oo xayi dhimanaya hadduu la tala saarto, bal intuu nool yahay waxtar wuxuu doono ha noqdee, kolkuu dhinto dee tala saaradkaagii soo cidlo ku dhici maysid. Haddaba Ilaahay labadaa midna ma ahee, isagaa tala saaro, isaga tala saaro. Oo xagga yacnii gaaladan isugu kaahiilinaysa xaggaa ka tala saaro. Xaggii lagu yidhi iyaga waxba ha weydiisanina, taana Ilaahay tala saaroo dee isagaa kugu filan, oo waxay gaalada ay ku siin lahaayeen isagaa kaaga filan bay ka dhigan tahay. Aladii laa yamuut. Wasabbix, nazah Ilaahay wax xun oo dhan ka nazah, sifo xun oo dhan, bixamdihi adoo ku daraya, xamdigana ku daraya, oo subxaana Allaahi wa bixamdihi leh ama subxaana Allaahi walxamdu lilaahi leh, sidaa yeel. Kolkaa Ilaahay in wax sifo wanaagsan oo kamaalahoo dhan lagu sifeeyo waa la doonayaa, sifo xun oo dhan in laga nasahana waa la doonayaa. Kolkaa labadii ayaa mid la sheegay, ta kalena baabul iktifaa looga tegey. Oo kolkii imaka wasabbix nasah oo sifo xun oo dhan ka nasah la yidhi, sifo kamaal ahoo dhanna ku sifee baa meesha ku jirta. Dee kolkaa labadoodii la wada doonaya midna waa la sheegay, midna baabul iktifaa looga tego, tanaa lagaga kaaftoomay, tanaa lagaga kaaftoomay. Aladii wakafaa bihi, isagaa kugu filan, isaga ayaa kugu filan, bidunuubi cibaadihi, addoommadiisa dunuubteedu kuugu filan yahay, khabiiran, isagoo khabiirahoo wax walba hoos u og. Oo kolkaa qoladan laguu diray ee gaalada iyo kuwo walba ah, imanka gaaladii baynu soo haynee, waxaa ku filan dunuubtooda Ilaahay baa ku filan oo og. Kolkaa xaggaa culays lagaa saari maayo oo dunuubtooda maad ogaatidood u diidda lagu odhan maayo, maxaa yeelay Ilaahay baa og. Hadday rumeeyaan iyo hadday rumaynta diidaan labadaba Ilaahay wuu og yahay. Adiga waxba kaama gelin, wax dhibaataya kaama haystaan ayay ka dhigan tahay, wax dhibaato ah kaama haystaan. Ilaahay baa ogtaana oo ku filantaana waxay ka dhigan tahay wuu jazayn doonaa dunuubtaa ay sameeyeen, haddayna ka toobo keenin wuu jazayn doonaa bay ka dhigan tahay. Wakafaa bihi, Ilaahay baa ku filan, khabiiran, isaga oo og, bidunuubi cibaadihi, addoommadiisa dunuubteeda isagoo og ayuu ku filan yahay. Kafaa bihi, kolka Ilaahay baa waxaa ku filan la yidhaha mubaalaqa ku jirta. Haa, kafaa billaahi, Ilaahay baa ku filan, waa kelmad loo soo qaato mubaalaqo oo waxaase aad buu sidaa u yahay kolka la doonayo in la yidhaaho, yaa kafaadaa la soo qaataa, kafaa billaahi iyo kafaa bihi iyo waxay noqoto ayaa la soo qaataa. Kow, kolkaa iyada oo halkaa mubaalaqa ku jirto oo Ilaahay baa waxaa ku filan mubaalaqo ay meeshaa ku jirto, yaa mubaalaqadii la sii kordhiyey haddana. Wakafaa bihi bidunuubi cibaadihi khabiiran. Alladii baa la yidhi Allaha ku filane, alladii huwa Allaha kaafiga ah ee khabiirka ee hoos u ogi, huwa Allahaasi alladii waa Allihii khalaqa abuuray asamaawaati buu abuuray, waalardana wuu abuuray, wamaa baynahumaa Wixii u dhaxeeyana wuu abuuray. Fii sita ayaam, 6 dharaarood buu ku abuuray. 6 dharaarood ayuu ku abuuray. Kolkaasaa mubaalaqa la sii geliyo, Allaha tala saara lagu leeyahay ee xayiga ahee laa yamuutu ahee tala saara lagu leeyahay, iyo Allaha kafaa bihi bidunuubi cibaadihi laleeyahay, waa aladii khalaqa asamaawaati waalard, waa allihii samaawaadkii ardada abuuray. Dee allahaasi kol hadduu wax oo dhanba abuuray, dee alla la tala saarta wuu yahay. Haddii la yidhi isagaa ku filan addoommaha dunuubtoodii oo dhan, dee dunuubta way fara badan tahay. Addoommaha dunuubtoodu ciiddaasay ka badan tahay, ha ka badnaatee ka warhayaay dee waa ka samaawaadkao dhan abuuro, ardooyinkao dhan abuuro, wixii u dhexeeya abuuray. Fii sittati ayaamin ku abuuray, 6 dharaarood ayuu ku abuuray. 6 dharaarood ayuu waxaasoo dhan ku abuuray. Dhulka 2 dharaarood buu abuuray, Axad iyo Isniin buu abuuraa leh. Wixii ku dhex jira 2 dharaarood, Halaase iyo Arbacuu abuuray. Samaawaadkana laba, Khamiis iyo Jimcuu abuuray. Casar Jimcaad buu yuu dhammaystiray. Kolka Allaha sidaasa dee alla la tala saarta wuu yahay, alla addoommaha dunuubtooda ku fillaanoo aada u ogna wuu yahay Ilaahay. Oo taa hore ayay ku xidhan tahay. Sida watawakal cala alxayi aladii laa yamuutudu halkii hore aynu soo sheegnay ee darsigii hore, wakaana alkaafiru calaa rabbihi dahiiran, say taasiba ugu xidhan tahay, iyo aladii khalaqa samaawaati walardidna tan labadan hore ugu xidhan tahay. Uma stawaa, uma stawaa, Ilaahay dabeedna wuu kor noqday, calal carshi buu ku kor noqday. Waxaad mooddaa humadu labada shay ee dhex taallo inay ka horena horreeyey ka dambena dambeeyey, oo tartiib bay keentaa baa la yidhaah. Haddaba imika wuxuu lafdigu daahirka sidaa waxaad mooddaa samaawaadkii ardadiiyo kolkuu waxaasoo dhan abuuray inuu istawaa calal carshi yahay ayaad mooddaa. Hadalka sheegidda ay ku kala dambeeyaan labada meelood, labadan jumlo sheegidda unbaa kaana la hor sheegay inuu samaawaadkii ardada abuuray, kan carshiga u kor noqoshadiisana deedna kolka dambe unbaa iyagana la sheegay. Laakiin xagga istiwanimada iyo abuurnimadu waxba inama umadu kuma jirto, umadu kuma jirto. Oo way saasay abuurkii ugu kala horreeyeen iyo istiwihii la odhan maayo. Uma istawaa calal carshi buu kolkaa qoladii hore iyo qoladan dambe ayaa istiwahan marka lafdi dee waxa weeye waxyaalaan mutashaabiha la yidhaah. Ilaahay kolkuu hawshaa galay ayuu carshiga u kor noqday. Waxay ka dhigan tahay qolada hore salafka, qoladii hore, culimmadii hore salafka la odhan jiray, iyagu way is ilaaliyeenoo waxay yidhaaheen annagu siduu ugu kor noqday carshiga garan mayno, hoos ugu dhaadhici mayno, laakiin waxaanu odhanaynaa uun Ilaahay carshiguu ka koreeyaayo si aan isaga nusqaani ugu jirin ayuu uga koreeyaa un baanu odhan. Sidaa lafdiga daahirkiisaasay ayayna dhanna u dhaafaynin qoladii hore. Qoladan dambe way ku yar dhiiradeenoo istawaa calal carshi, carshiguu ka kor noqday, yacnii wuu ku tasarufay, wuu qahray, wuu abuuray waxyaalo sidaasa. Carshiga ka korrayntiisu Yacnii khaalib buu ka yahay iyo macaanidaasay ku fasireen iyagu. Uma stawaa cala alcarshi, carshigu waa sidaa. Alraxmaanu baa kor noqday. Alraxmaanu istawaa Ilaahay cala alcarshi soo lama odhan. Uma istawaa dee huwa baa meesha ku jirto oo Ilaahay u noqonaysa. Uma istawaa Ilaahay wuxuu huwa isagu wuxuu u kor noqday cala alcarshi, carshiga. Alraxmaanu baa kor noqday, alraxmaanu ayaa kor noqday, saasay noqonaysaa. Maalan haddii qiradaa alraxmaanu goday, nuunta goday haddii la raaco, alraxmaanu saasay noqonaysaa iyo siyaalo kaleba. Oo haddii istawaa cala alcarshi huwa la yidhaaho, alraxmaanu baa kor noqday, waa bedel, huwada meesha ku jirta yaa laga bedelayaa. Amase aladii khalaqa samaawaati walardi wamaa baynahumaa fii sittati ayaamin tii hore, uma istawaa cala alcarshi, alraxmaanu weeye Allaha abuuray samaawaadka iyo ardadiiyo waxaasoo dhan waa alraxmaanu weeye. Aladii khalaqadaa hore uu ka timid iyo alraxmaanu baa isku xidhan. Amase huwa Alraxmaan uma istawaa cala alcarshi, huwa Allaha carshiga ka kor noqday, alraxmaanu mubtada halkaa loogu qadaro. Fas'al weydii bihi raxmaankaa khabiiran weydii, raxmaanka khabiiran weydii, ku wax og. Yacnii raxmaankan ay gaaladu garan waayeen ay leeyihiin raxmaanku waa ayo, waxaa la yidhi kuwa sidaasahow khabiiran weydii, ku wax walba og, waa Ilaahay baa loo jeedaa. Ilaahay weydii, Ilaahay baa og raxmaanka ah. Oo gaaladu yacnii alraxmaanu inay garan waayeen, ma aynan maqli jirin Ilaahay oo raxmaan la yidhaah, ma aynan maqli jirin. Kolkaasaa dabeedna kolkay raxmaan maqleen ayay yidhaaheen raxmaankani muxuu ahaa, raxmaankani muxuu ahaa? Kolkaasaa dabeedna Ilaahay uu leeyahay raxmaankan aad garan laadihiin, fas'al dadow ruux kastowba khabiiran weydii, isagaa kuu sheegi macnaha siduu yahay. Oo khabiirnimada Ilaahay baa loo jeedaa. Amase fasal bihi khabiiran, haddaydaan garanaynin ku wax yaqaana, oo maalan qoladii ahlu kitaabkii waagii hore kutubtii hore waa laga heliye, weydii. Waidaa qiila kolkii loo yidhaah lahum gaalada usjuduu liraxmaan u sujuuda, qaaluu waxay yidhaaheen wama raxmaanu, raxmaanku muxuu yahay? Garanba mayna raxmaankaasi anagu ma anaan maqale. Ilaahayna ay raxmaan umayna aqoonin, raxmaan umayna aqoonin. Kolkaas yidhi wama raxmaanu, raxmaanku muxuu yahay aada leedihiin u sujuud, usjuduu liraxmaani, raxmaanka u sujuuda. Wama raxmaan muxuu yahay? An nasjudu, iyagiiba hadalka sii wata, an nasjudu miyaanu u sujuudaynaa limaa ta'murunaa, ilaa nebigiibaa aayadda u sheegay iyagii. Kolkaasay leeyihiin ma kan aadna farayso eed u sujuuda leedahay baanu u sujuuda eenaan garanayninba, yacnii aad amarka ka bixinayso makaasaanu u sujuudnaa maba garanayne. Wazaadahum wuu u siyaadiyey qowlkani u sujuudadani, waxay gaaladii u kordhisay nufuuran, ka carar iimaanka ay ka sii cararayaan. Oo kolkii horeba iyaga oo dee diidanaa Ilaahay iyo nebigaba diidanaa, Ayaa kolkii Raxmaan u sujuudo ay leeyihiin Raxmaankiina ma garanayno, way sii fogaadeen baa loo jeedaa, iimaankii bay ka sii fogaadeen. Wazaada yacni waa wuxuu u ziyaadiyey qowlkan isjuduu liraxmaanida ayaa laleeyahay, way ku sii fogaadeen, nufuur carar buu u sii iimaanka ka sii durkeen. Qaala tacaala, Ilaahay baa yidhi: tabaaraka waxa weyn aladii allihii jacala sameeyey fi samaa'i samada buruujan ku sameeyey, buruuj ayuu ku sameeyey. Allahaasaa weyn. Yacnii samooyinkii aynu soo sheegnay, fi samaa'ida samo keliya looma jeedo. Yacnii samooyinkii aan soo sheegnay la yidhi Ilaahay baa yaa samooyinka iyo ardada abuuray la yidhi, ayaa la leeyahay samooyinkaa wuxuu ku sameeyey buruuj ayuu ku sameeyey, manaasil buu ku sameeyey, buruuj buu ku sameeyey. Buruujtaasi waa 12 baa la yidhi. Waxaa degta kawaakibta sabcu sayaaraadka la yidhaah ee toddobada ah ayaa manaasishaa degta, oo midiba in buu leeyahay. 12-kaa ayuu midiba in leeyahay, oo sabcu sayaaraadka la sheego ayaa Mariikh iyo qamar, cadceedda iyo dayaxa iyo zuxalka iyo waxna ay sheegaanee toddobada sabcu sayaaraadka la yidhaah ayaa buruujtan oo 12 ah qaarba in leeyihiin, oo waa manaasilo midba in buu deganaanayaa, midba in buu deganaanayaa, sabcu sayaaraadkaa midba in deganaanaya. Kolkaa haddaba Ilaaha sidaasa ee saa wuxu sameeyey wuu weyn yahay. Alla la garan waayaba ma Raxmaanka, Raxmaan la garan waayaba ma aha. Yacnii hadday hoos wax u fiiriyaan way garan lahaayeen. Kolkaa oo kolkay leeyihiin Raxmaanka ma garanaynaa uu Ilaahay leeyahay, dee waaba Allaha weynee samooyinka ku sameeyey buruujta 12-kaa ku sameeyee, ma Allahaasaa la garan waayayaa? Wa jacala haddana wuxuu yeelay fiihaa samadii siraajan buu yeelay. Siraaj yacnii wuu siraaday, siraad buu ku sameeyey, oo waa cadceeddan yacnii samooyinkii ku jirtaaye ta afraad iyo meelaha. Wa qamaran muniiran, oo toddobadan aynu sheegayna sayaaraadka ee 12-ka buruuj qaybsanaya ayaa cadceeddu ka mid tahay. Kolkaas samooyinka toddobada ah ayay kala leeleeyihiin oo qaarba meel bay kaga jiraan. Iminka shamsadan la leeyahay wuxuu ku sameeyey samada, waa samada afraad bay ku jirtaa baa layidhi. Wa jacala fiihaa siraajan waa cadceedda weeye. Wa qamaran muniiranna, qamar muniirana wuu ku sameeyey, waa dayaxa weeye. Wa qamaran muniirana wuu ku sameeyey. Ma Allahaasaa dabeedna alla la garan waayaba ah. Haddana weli qudradiisii way sii socotaaye. Wa huwa Allahaasi aladii wa allihii jacala sameeyey alleyl iyo wanahaara, alleyl iyo wanahaara wuxuu sameeyey, wuxuu ka dhigay khalfatan buu ka dhigay, kuwii isweydaarta ayuu ka dhigay, oo kolba mid baa tegaya, mid kalaa imanaya, mid baa kolkuu habeen ku tago dharaarta baa imanaysa, kolkay dharaarta ku tago, yacnii saasay isu bedbedelaan. Khilfatan buu ka dhigay. Muxuu uga dhigay? Liman araada, ninka doono, an yadakara, inuu ku waantoobo ayuu uga dhigay, oo maalan inuu yacnihii ku cibaadaysto.
Ayuu uga dhigay isweydaarkan, oo kolkaa habeenkii hadduu ku dhaafo wixii cibaadadaa doonaysay, dee dharaartiiba yaa beddelayso, dharaartiibaa kuu timida, dharaartiiba samayso. Haddaad dharaartii aad ku dhaafto cibaado aad tadakuraysay, hadday ku dhaafto, dee habeenka ka dambeeyaba samayso. Oo liman araada an yadkaradu waa sidaa, isweydaar buu ka dhigoo hadday midi inaad tadakurto ood ku cibaadaysato aad doonto oy ku dhaafto, ta kalaa yaa kuu joogta idhaah. Ow amaase araada hadduu doono shukuuran inuu ku shukriyo nicmada Ilaahay siiyey, inuu ku shukriyo hadduu doono, dee habeenkii ama dharaartii midkuu doonuu ku shukriyayaa. Ilaan wixii cibaado la samaynaya waa labadan isbedelaya unbuu mid dhexdooda ku dhacayaa. Wa cibaaduraxmaan halkaa liman araada an yadakara oo araada shukuurantaa, yacnihii ma aha ninkii amaa sidan doona amaa sidan doona mid ahaan un. Waxaa suurowda inuu labadaba wada doono, oo meeshii ninka yacnihii waa maanicatulkhulwo inuu labadaba wada sameeyo, owdu inuu labadaba wada sameeyo ma diidana. Ee ninkii doono inuu mid sameeyo ama inuu labadaba sameeyo, dee labadan isbeddelaya ha ku sameeyo kolba midii uu. Wa cibaaduraxmaan haddaba liman araada an yadakara oo araada shakuuranta waa dee addoommadii cibaadaysanayey ee Ilaahay hadalladiisa ku waantoobayey ama ku shukriyey ama ku cibaadaysanayey. Haddaba kuwaa Raxmaankii aan soo sheegnay addoommihiisii weeye. Oo liman araada an yadakara wa araada shukuuranta waa addoommada. Kolkaa haddaba kuwaa addoommadaa Ilaahay ee wanaagsanaa sifooyinkii ay ku sifaysnaayeen ayaa halkan laga sheegayaa. Sifooyinkaas waxa weeye waxay iyagu nafnimadooda ay ugu sifaysan yihiin. Kow, waxay iyaga iyo makhluuqa ay dhexdooda yaallay waxay ka yeeleen Ilaahay iyo iyaga, mucaamilada khaaliqa iyo iyaga waxay ka yeeleen, intaasaa laynoo sheegayaa. Wacibaaduraxmaani, Ilaah Raxmaana addoommihiisu, aladiina waa kuwii yamshuuna soconaya cala al ardi dhulka hownan, si xasilan bay u soconayaan, si kibirsan oo indho taagtaag uma socdaane, aayar bay socdaan iyo tawaaduc iyo ku socdaan. Wacibaaduraxmaani kolkaa sifadaa u horreysa iminka laynoo sheegay waa sifadii u horreysay, 8 sifo iyo meelaha weeyaan qiyaasti, oo kuwii sidaas ahaa, kuwii sidaas ahaa, kuwii sidaas ahaa, mawsuul baa lagu wada sheegayaa. Waladiina sidaa ahaa, waladiina kuwii sidaa. Kolkaa iminka ta u soo horreysa waxaa la yidhi cibaaduraxmaantu iyaga xaalkooda kolka la eego waa aladiina yamshuuna cala alardi hownan, waa kuwa sidaasa tawaaduc dhulka ku mara. Waidaa khaatabahum uljaahiluuna, dadka jaahiliintii hadday la hadlaan oo waxay wax kelmad xun ay ku yidhaahaan, waxay karaahiyeysanayaan bay ku yidhaaheen maalan dadka jaahiliinta ah, dee jaahilna kolley afkiisa wax roon kama soo baxaan. Haddaba waidaa khaatabahum uljaahiluuna, jaahiliintii ayaa kula hadashay mu'miniin cibaaduraxmaantii, waxay xun bay kula hadleen. Qaaluu waxay yidhaahaan kolkay u jawaabayaan salaaman ay yidhaahaan.
Salaaman bay ku yidhaahaan. Yacnii salaamtu tu muqaabalihina way jirtaa, tu ina kala kaxeeyhina way jirtaa. Yacnii salaamtii ina kala kaxee bay ku yidhaahaan, waxun uguma jawaabaane. Salaaman yacnii waa tii mutaarakada ahayd ayay ku yidhaahaan. Amase salaaman bay ku yidhaahaanoo qowl ay kaga nabad galaan dembi ayay ku yidhaahaan. Ilaa hadday waxan xunay kula hadleen, hadday iyaguna waxun ka horgeeyaan oo kale, dee kolkaa dembi baa meesha ka iman lahaa. Kolkaa qaaluu waxay yidhaahaan salaaman, kelmad ay ku nabad galaan oy dembi kaga nabad galaan ayay ku yidhaahaan. Waa sifooyinkii u horreeyey, waa kuwa oo taa u horraysay aladiina yamshuuna cala ardi hownanta, waa iyaga xaalkoodii, iyagoon dad iyo khaaliq iyo makhluuq midna loo eegin bay dhaqankoodu uu sidaa yahay. Waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaamanna, makhluuqa say ula dhaqmayeen weeye taasina. Waaladiina waa kuwii yabiituuna barya lirabbihim bay ayay baryaan, habeenkii bay baryaan, sujadan iyagoo saajidiin ah iyo habeenkii ku baryaan. Tanna waa khaaliqa say ula macaamiloonayeen weeye. Waaladiina waa kuwii yabiituuna barya habeenkii lirabbihim bay sujadan iyagoo sujuudaya lirabbihim ayay baryaan, sujadan xaalay yihiin wa qiyaaman xaalay yihiin iyo habeenkii baryaan. Oo yacnii camal habeenkii la sameeyo oo lagu baryo waa sujuud iyo taagni, cibaadadaa weeye. Haddaba waxaa la yidhi kolka labadooda la eego, dee qiyaamkaa horeeya, sujuudduna way dambaysaa. Haddana sujuuddii yaa la horreysiiyey, qiyaamkiina waa la dambaysiiyey. Si kale haddii loo eegana, labaduba waa cibaade, laakiin sujuuddaa ka fadli badan qiyaamka. Haddana labadaasi ood kolka loo iyadoo saa labaduba jiraan, haddana sujuuddii baa la horreysiiyey. Waxaa loo horreysiiyey xagga hoorsimaadka, xagga hoorsimaadka ayaa qiyaamantu ay hoorsimaadkay ku fiican tahay. Labadabana sujuudda iyo qiyaamantana habeenkiibay tukadaan unbay soo baxaysaa, ilaan wuu sujuudaayo wuu kacaa, dee labaduba salaaddii unbay sheegaysaa salaaddii. Kolkaa habeenkii oo dhan ayay sujuud iyo qiyaam ku jiraan oo salaadunbay tukadaan oo kolla way taagan yihiin, kolla way sujuudaan wey. Kolkaa cibaadadii tii habeenkii unbaa la soo qaatay. Yabiituuna ila waa habeenkii, habeenkii bay saa ku baryaan. Maxaa habeenkii uun loogu sifeeyey nimanka? Ilaan dharaartiiba way cibaadaystaane. Waxaa loogu sifeynayaa cibaadada habeenkii iyo ta dharaartii. Ta habeenkiibaa cajab badan, oo habeenkii dadku dee wuu hurdaa, sumco iyo riyo midna soo geli mayso. Ta cibaadada habeenkii waxyaalahan riyada iyo sumciga la sheego midna soo geli, saasaa habeenka loogu sifeeyey mu'miniinta. Waladiina waa kuwii weli addoommadii wanaagsanaa xaaladoodii baynu ku jirnaay, yaquuluuna yidhaah rabbana srif, ilaahu naga weeci, cannaa annaga xaggayaga ilaahow naga weeci, cadaabi jahannama, jahannamo cadaabkeeda ilaahu naga weeci. Maxaan uga alla baryaynaa? Ina cadaabahaa jahannamo cadaabkeedu kaana wuxuu ahaaday gharaaman, wax laasima oo jira oo Ilaahay uu u samaystay addoommadiisa Aan wanaagsanayn uu u samaystay weeye. Ilaahay ou naga ilaali taa. Macnahaana ilaahooday baryaan addoommadii cibaaduraxmaantii, Ilaahay bay baryaan iyaga oo khaaliqii iyo makhluuqii labadaba wanaajiyey macaamiladoodii. Oo makhluuqii waa tii la yidhi haddii waxun lagu yidhaaho kama qaataane salaaman unbay yidhaahaan. Ilaahay xaggiisa khaaliqa mucaamiladiisiina waa tan la leeyahay habeen oo dhan bay sujuud iyo qiyaam ku jiraan. Haddana iyagoo sidaasa oo mucaamalatulkhalqi iyo mucaamalatulkhaaliqba wanaajiyey ayay iska dhigayaan, haddana niman aan sidii aan dhammaystirin oo dee jahannama inay u timaaddo ay suurowdo iyay iska dhigayaan. Nimanaan cibaadada iyo mucaamalada khalqiga aan midna ku fiicnaynoo dabeedna jahannama inay u timaaddo ay suurowday iska dhigayaan. Kolkaasay deedna Ilaahay baryeen oo yidhaaheen: Ilaahay ou naga weeci, Ilaahu jahannamo cadaabkeeda naga weeci. Kolkaa caam in laga dhigo oo waladiina yaquuluuna rabbana srif cana goor walba way baryaan. Ama waataynu salaad soo hadalhaynay, lirabbihim sujadan wa qiyaamantii salaaddii, ilaan salaadda unbaa looga jeeday labadaba, sujadan wa qiyaaman iyo labaduba waa salaaddii un. Haddaba waladiina yaquuluuna rabbana srifta in caam laga dhigo iyo salaadan aynu soo haynay dabadeeda ayay sidaa yidhaahaan, labadaba waa la sheegay. Intaa la yidhaahiyo in goor walba saas yidhaahaan. Haddaba cadaaba jahannama ilaahu naga weeci, maxaa yeelay ina cadaabahaa kaana gharaaman, waa laazim oo cadaabka jahannamo waa ku Ilaahay samaystay oo baryada waxaa nagu kalifaya cadaabkaasaa ba'an. Lizaaman laaziman waa laazim, ina cadaabahaa kaana gharaaman waa laazim ayay ka dhigan tahay. Haddaba laasimnimadaasi dee gaalada waa waajib. Haa, haddii mu'miniinta la yidhaahna cadaabka dabadii jannada horteed, ilaan mu'minka lagu waarin maayo, janna u dambaysa. Dembi hadduu sameeyo dee kolka hore lagu soo dahiro cadaabka jahannama lagu soo dahiro. Lizaamantu waa inta hore, laasimnimadu waa intaa qabla tadhiirka, intaan jannada lagu dambaysiinin bay laasim ku tahay mu'miniinta. Gaaladana yacnii bilkuliyati bayba ugu tahay. Innahaa iyadu jahannamadii waxaanu Ilaahay uga barinay saa'at way xun tahay, mustaqaran meel lagu sugnaadanimay u xun tahay, wa muqaaman meel lagu nagaado ayay u xun tahay. Haddii saa'adaa la keeno, saa'a iyo biise iyo waxa aada u xun yaa loo soo qaataa. Ilaahayow waxaanu Ilaahay uga baryaynaa, rabbana srif aanu leenahay, innahaa jahannamadu saa'ad way xun tahay, mustaqaran meel lagu sugnaadee nimay u xun tahay iyo meel lagu nagaado. Waaladiina cibaaduraxmaantii sifooyinkoodii fiicnaa ayaynu ku jirnaa. Waaladiina waa kuwii idaa anfaquu kolkay ay nafaqaynayaan dadkooda, kolkay dadkooda Ilaahay uu nafaqadooda ku waajibiyey kolkay nafaqaynayaan, lam yusrifuu israaf ma sameeyaan, walam yaqturuu cidhiidhina ma sameeyaan. Yacnii nafaqada kumana cidhiidhiyaan, wax meelaha ku daadaadsan oo israaf ana ma sameeyaan. Wa kaana wuxuu ahaaday infaaqoodu.
Idaa anfaquuda masderka ku dhex jira ayuu damiirku noqonaya. Wa kaana wuxuu ahaaday infaaqoodu bayna daalika, israafkan iyo cidhiidhiga labadaasuu u dhaxeeyaa, qawaaman labadaasuu yuu u dhexeeyaa. Wa kaana wuxuu ahaaday infaaqoodu bayna daalika, israafkaa iyo ikhtaarkaa, cidhiidhintaa iyo qawaaman ku u dhaxeeya wey. Qawaaman wuu u dhexeeyaa, bayna daalika bay ka dhigan tahay. Wa kaana infaaquhum qawaaman wuu u dhexeeyaa bayna daalika labadaa. Waaladiina waa kuwii Waaladiina waa kuwii laa yadcuuna aan caabudayn maca Allaahi ilaahay maciise ilaahan aakhara ma caabudayaan. Walaa yaqtuluuna ma dilayaan annafsana ma dilayaan allatii nafsi xarama allaahu ilaahay uu xaaraam ka dhigay in la dilo, taana ma samaynayaan oo naftaana ma dilayaan ilaa bilxaqi inay ku dilaan mooyaane, ilaa bilxaqi inay ku dilaan mooyaane. Oo maalan qisaas, naftiibaa waxba u dilay, naftiibaa wax dishay, qisaas baa meeshii timid, waa la dilayaa. Dunuubahan kale waaweyn ayuu sameeyey oo fisqiga iyo waxaas, isagoo guri horena lahaa, kolkaana waa la dilay. Hadda si ayna ku dilaan si kale kuma dilayaan. Halkanna inay cibaadaystaan oy wanaagsanaadaanoo waynu soo sheegnay. Haddaba bal siday dembiga isaga ilaalinayaan ayaa halkan aynu ka gelaynaa laynoo sheegay. Oo laa yadcuuna maca Allaahi ilaahan aakhara waa shirkigii. Naf xaqla'aan kuma dilaan, way iska ilaaliyaan dembiga. Walaa yaznuuna, fisqiga ma sameeyaan. Waman yafcal daalika, ninka waxaa sameeyey oo arrintaa aynu soo sheegnay, saddex shay baynu soo sheegnay. Waman yafcal daalika, kaa ninka sameeya, yacnii saddexduu wada sameeyey looma jeedo. Daalikadu ilaan saddexday u noqonaysaa. Cibaadada macallaahi ah, ilaah kale la caabudo, iyo naftaa bilaa xaq la dilo. Ninka sameeya, wada sameeya maehe, ninka miduun sameeya, yalqa wuxuu la kulmayaa ahaaman, dembi buu la kulmayaa, dembi iyuu la kulmayaa. Oo aakhare kolkuu tago dembigii buu la kulmayaa ma aha, lan dembigii adduunkiibuu ku sameeyo lagaga yimide, jazihiisii baa loo jeedaa. Jazaa'a al aathaami weeye, dunuubihiisii jazahoodii ayuu la kulmayaa. Yalqa ahaaman, dembigii dunuubtiisii buu la kulmayaada, jazaheedii buu la kulmayaa. Yudaacaf, waxaa loo laablaabayaa lahu isaga alcadaabu baa loo laablaabayaa yowma alqiyaamati, dhaarta qiyaamo. Wayakhlud, wuxuu ku waarayaa fiihi, cadaabkii yuu ku waarayaa. Wayakhlud fiihi, cadaabkii buu ku waaraya muhaanan, isagoo la ihaaneeyey oon qiimo lahayn ayuu ku waarayaa, ilaa man taaba. Kolkaa yudaacaf haddii qiradaa la aqriyo, mantaa jawaabteedii weeyaanoo yudaacaf. Haddii yudaacafu la aqriyana waa meel kacaysay noqonaysaa. Wayakhlud fiihi muhaanan, isagoo la qiimo rido oo xaqiir ah oo qiimihii laga qaaday ayuu la kulmay. Kolkaa macnaha muhaanantu waxay ku tusaysaa ninka laba ciqaabood baa jirta. Mid waa ruuxa, ciqaab xagga nafta ah, midna waa ciqaab xagga jasadka ah. Labadaasaa la isugu darayaa oo yakhlud fiihi yalqa yudaacaf lahu lcadaab, kaasi waa jidhkii. Muhaanan taasina waa ciqaab ruuxi ah, ninkii baa la qiimo tiraya oo aanan waxba ahayn.
Ilaa man taaba mooyaane, ka toobo keena mooyaane, wa aamana rumeeye Ilaahay, ilaan shirki buu soo sameeyey, wa camila saalixan, camal saalixuu sameeyey, fa ulaa'ika kuwaasi yubadilu llaahu, Ilaahay wuu bedelayaa, sayi'aatihim xumahoodii xasanaatin buu ugu bedelayaa. Kuwa towbo keena yubadilulaahu sayi'aatihim, sayi'aadku waa kuwan aan soo sheegnay, shirkiga yadcu maca Allaahi ilaahan aakhara, naf kaluu dilay, maxaanku dhahayey, waxaasuu soo sameeyey. Sayi'aadkaa aan soo sheegnay hadduu ninkii sameeyo, waman yafcal daalikadii weeye, hadduu soo sameeyo sayi'aadku waa kuwa uu ka toobo keeno, yubadilaahu sayi'aadkii xasanaad buu ugu bedelayaa aakhare kolkuu tago, aakhare ugu bedelayaa. Oo maalan shirkigii iimaankii buu meeshiisii la gelinayaa, dilkii dadkii la dilay iyo fisqigii la sameeyey iyo waxaana camalkan saalixa ah meeshiisii loo gelinayaa. Kolkaa yubadillahu xasanaatihimta tafaasiir fara badan bay gelgeliyeen. Qola waxay leedahay sayi-aadka loo bedelayaa waxa weeye meeshii dembigii uu ku qornaa xumi ku qornaa unbaa kolkuu camal saalixa sameeyo unbaa camalkii saalixa lagu qorayaa, intaas kii laga bi'iyo unbaa camalka saalixa lagu qorayaa. Ama niyadii xumayd uu waxa xun ku samaynayey unbaa niyo wanaagsan oo wax wanaagsan samee ah unbaa loogu beddelayaa. Ama Ilaahay qudradiisu dembiga laftiisii unbaaba Ilaahay wuu karaa wax walbee unbuuba xasano uga dhigayaa oo ugu beddelayaa. Wa kaana Allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday kafuuran buu ahaaday kii dhaafa dunuubta, raxiiman buu ahaaday. Waman taaba, ninka towbo keena dunuubtiisa oo kuwii aynu soo sheegnay ma aha, yacnii kuwo kale oo wacamila sameeya saalixan wax wanaagsan sameeya, fa innahu kaasi yatuubu ilallaahi buu u soo noqday, mataaban noqosho yuu u soo noqday, Ilaahay buu u toobo keenay, yacnii khayr baa lagu jazayn bay ka dhigan tahay. Ilaahay buu u soo noqday, noqoshuu Ilaahay u soo noqday, dee khayr buu ku jazayn kolkaa. Waaladiina waxaynu ku jirnaa sideeddii cibaaduraxmaanta lagu sifeeye fiicficnayd ayaynu ku jirnaaye, oo mawsuulaadkani waa iyagii. Waaladiina waa kuwii laa yashhaduuna aan ka marakacayn azuura dembi, wax dembi a mara ka noqon maayaan, oo shahaadadii weeye, shahaadatu zuurkii ma sameeyaan. Amaase waladiina waa kuwii laa yashhaduuna aan xaadiraynba azuura maxallo zuuri, meel dembi lagu hayo tegiba maayaan. Oo yashhaduunada waa xuduurkii, ta horena marag bay ahayd. Waidaa maruu bilaqwi, hadday wax laqwi ah, kalaam xun iyo meel lagu hayo ay soo maraan, ama ficil xunba, laqwigu hadalkana wuu noqdaa, ficilna wuu noqdaa. Waidaa maruu hadday maraan bilaqwi, laqwi hadday soo maraan, ama ficil ha noqdo ama qowl ha noqdee, maruu way maraan kiraaman, iyagoo dad wanaagsanay maraan, iyagoo dad xuna oo dhegdhegaysto oo daawada ma noqdaan. Maruu kiraaman, iyagoo dad wanaagsanay way ka jeedsadaan macnaha, sidaaba uma sii eegaan meesha wax xun lagu hayo. Maruu kiraaman, iyagoo dad wanaagsan way iska dhaafaanoo ma eegaan. Waaladiina waa kuwii cibaadaduraxmaantu idaa dukiruu haddii la sheego Haddii la wacdiyo, la waaniyo, biaayaati rabbihim lagu waaniyo, Qur-aanka iyo aayaadka Ilaahay haddii lagu waaniyo oo loo sheego, lam yakhiruu ma dhacaan, calayhaa aayaadkaa, summan iyagoo dhegala, wa cumyaanan iyagoo indhala ma dhacaan. Yacnii aayaadkii iyagoon maqlaynin ama iyagoo ka indhala xaqa aayaadkii kuma dhacaan, ee iyagoo sidaa bay ku dhacaan. Aayaadkii waxay u dhacaan iyaga oo maqlaya oo yacnihii eegaya oo ku intifaacaya ayay ku dhacaan. Yacnii aayaadkii bay qaataanay ku camal falaan baa loo jeedaa. Waa laga dhigayaa sidii waxay aayaadkii ku dhacayaan kolkay ku intifaacayaan ay maqlayaan yaa laga dhigayaa sidii waxay ku dhaceen. Kuwa kalena aayaadkii iyaga oo dhegale, iyagoo indhala ayay ku dhacaan, kuma camal falaan unbaa loo jeedaa. Waaladiina waa kuwii mu'miniintu yaquuluuna yidhaahaa: rabbanaa rabbigayow hab lanaa nasii min aswaajinaa dumarkayaga iyo waduriyaatinaa caruurtayada qurata acyunin, indhahu waxay ku qabowsadaan Ilaahay u naga sii, oo dad cibaadaysta oo wanaagsan Allow nooga dhig bay u jeedaan. Dumarkayaga iyo caruurtayada waxay indhuhu ku qabowsadaan Ilaahayow iyagoo saasa nasi, kuwa sidaasa nasi oo Ilaahay caabudo unbaa loo jeedaa, oon aragno iyagoo mutiiciinahoo fiican. Wajcalnaa Ilaahu naga dhig lilmuttaqiina muttaqiinta imaaman nooga dhig, dadka muttaqiinta ah kuwa khayrka ku horkaca Ilaahu nooga dhig. Ulaa'ika haddaba kuwaasi aynu soo sheegnay, sideedda sifo u soo sheegnay, yujzawna waa la abaalmarin algurfa, qowladda ugu fiican ayaa lagu abaalmarin. Bimacnaa jannada meel saraa la geyn idhahaa ayay ka dhiganta. Ulaa'ika kuwaa, yacnii ishaaradu waxay ku dhacaysaa kuwa wixii xunna ka soo tegey, wixii wanaagsanaana soo sameeyey, ee iyagii oo ulaa'ika kuwaa uuna ma aha, waxa weeye iyagii oo wixii xumaana ka soo tegey, wixii wanaagsanaana soo sameeyey ayay kolkaa ka dhigan tahay. Oo kolkii adduunkii wixii wanaagsanaayay sameeyeen aynu soo sheegnay, aakhare wixii dee lagu abaal marinayaa la sheego, yujzawna algurfa. Gurfada waxaa la yidhaah maalan guriga meesha gaarka ahee ugu wanaagsan ayaa gurfo la yidhaah. Kolkaa dee jannadii meesha wanaagsan baa la geynayaa weeye nimankaasi, halkaasaa lagu jazaynayaa. Maxaa loogu jazaynayaa? Bimaa sabaruu, way sabreen. Bimaa sabaruu, sabirkan ay sabreen ay daacada iyo macsiyada ka sabreen, kaasaa waxa ay ku helayaan. Wayulaqowna waxaa lala kulmin nimankaa, waxaa lala kulmin fiihaa jannada gurfada dhexdeeda taxiyatan, taxiyo, maamuus iyo wasalaaman salaam ayaa lala kulmin. Gurfadan la geliyey weliba maamuus iyo malaa'igtoo assalaamu calaykum taa haysa ayaa lala kulmin, malaa'igtaasaa salaamaysa amase Ilaahay baaba salaamaya. Oo Qur-aanka aayad kale oo Ilaahay salaamta sheegaysa, salaamun qowlan min rabbin raxiimin uga timid, aayaddaa waa ta jirta, salaamun oo min rabbin raxiimin uga timid.
Kolkaa qurfadii la geeyey, salaamtaa Ilaahay uu salaamayo ama malaa'igtu salaamayso ama iyaguba isa salaamayaan, haa, ayaa la siinayaa taxiyatan wa salaama. Waa isla salaam, taxiyaduna waa salaamu, salaamtuna waa salaamu. Amaa taxiyadu waa ikraam iyo maamuus ayay helayaan, meeshaa ku helayaan, iyo salaamo assalaamu calaykum ah ayay helayaan. Khaalidiina way ku waarayaan fiihaa, qurfadaa jannada way ku waarayaan. Xasunad alla wanaag badanaa jannadaasi wanaagsana, mustaqaran meel lagu sugnaadanimo u wanaagsana, wa muqaaman meel lagu nagaado u wanaagsana. Yacnii xasunada waa faculadaa kolka ficilka lagu bineeyo sidii yacnii la yaabkii meesha wanaaggeeda lala yaabayo oo kalebay ka dhigan tahay. Alla meeshuu wanaag badana, mustaqaran xagga meel lagu sugnaadanimo iyo wa muqaaman meel lagu nagaadanimay u wanaagsan tahay. Halkaa aynu soo marnay wacibaaduraxmaani aladiina yamshuuna cala alardi baynu soo nidhi oynu khabar uga soo dhignay. Haddii la doono ulaa'ikadan yujzawnadana khabarkii ah, oo waxaa la odhanayaa wacibaaduraxmaani, raxmaanka addoomihiisa wanaagsani, yujzawna waxaa lagu jazaynayaa, ulaa'ika yujzawna waxaa lagu jazaynayaa qurfadii baa lagu jazaynayaa, halkanaa lala soo doonanayaa. Sifooyinkan sideed ee waladiina waladiinadanna waa lagu sifaynayaa, oo waxaa la odhan wacibaaduraxmaani kuwaasoo aladiina kuwii ah yamshuuna cala alardi hownan, waladiina kuwii saa iyo saasa, waladiina waa wada sifo ayaa lagaga dhigayaa. Cibaaduraxmaanta lagu wada sifaynaya intaa. Khabarkiina ulaa'ika yujzawna alqurfadana lala soo doonanayaa. Qul waxaad ku tiraa nebiyow, maa yacba'u idiin aaba yeeli maayo bikum idinka mushrikiintii reer Makaad. Waxaad ku tidhaahaa, qul waxaad ku tidhaahaa nebi Maxamedow, mushrikiintii reer Makaad, maa yacba'u idiin aaba yeeli maayo bikum idinka rabbi rabbigay idiin aaba yeeli maayo, meel waxun la idinka turi maayo. Lowlaa ducaa'ukum baryadan aad baryaysaan Ilaahay haddaynan jirin idinma aaba yeeleen oo meel xun idinkama tudheen ee cadaabka ifka la idinku soo bixin lahaa. Waxaad intaa kaga nabadgelaysaan baryadaa kolkay dhibaata idinku dhacdo aad Ilaahayow leedihiin ayaa laydinku tudhayaa oo laydinka daynayaa. Lowlaa ducaa'ukum masarun mudaafun lifaacilihi kii la odhan jiray weeye. Ducadaa aad ducaysanaysaan eed Ilaahay baryaysaan haddaynan jirin waxba laydinma aba yeelanoo wax laydinka turi lahaa ma jiro. Maxaa yeelay faqad kadabtum, dee waxaad beeniseen intii rumayn u baahnayd oo dhan baad beeniseen. Faqad kadabtum lama sheegin waxay beeniyeen. Kolka mutacalliqu meesha ka maqnaado cumuum buu keena, waatay la odhan jiray. Nebigii baad beeniseen, qur-aankii baad beeniseen, Ilaahay baad beeniseen, qiyaamadii baad, wax walba waad beeniseen. Maxaa laydinka dayn xumaha? Maxaa laydinka dayn lahaa? Faqad kadabtum waad beeniseene. Haddaan intaa yar laydinku daynhayn, de maxaaba laydinka dayn lahaa adduunka intaad joogteen weeye. Fasawfa yakuunu wuu noqon doonaa cadaabkaasi lizaaman ay mulaasiman lakum, kii idin laasima ayuu noqon doonaa.
Yacnii adduunka dhibaatooyinka qaar haba laydinka daayo oo kolkaad Ilaahay baridaan, laakiin aakhare kolkaad tagtaan, fa sawfadu yacni waa goor dambe. Sawfada sidaynu in badan soo marnay, wixii aakhare iyo ku saabsan baa ayaa lagu sheegaa. Kolkaa fa sawfa yakuunu wuxuu noqon doonaa cadaabkii lisaaman ay laaziman, kii laazimuu noqon doonaa, oo wixii adduunka laydinku sameeyey cadaaba halkaa iska dhig, aakhare kolkaa tagtaanse kii weynaayee jahannimo ayaa idin laasimi doona. Kii adduunka laydinku sameeyey oo maalan haddaynu sidaa tafsiirkaynu soo sheegnay ree Makaad baynu ku sheegnay, kii adduunka laydinku sameeyey ee Beder 70na dhulka lagu dhuftay, 70na la qabsado la qafaashay, taa adduunka idinku gaadhay waa meesheeda, laakiin aakharo cadaabkii weynaa wuu idin laasimayaa, meel aad kaga fakataan ma jirto. Idinka iyo cadaabkaasi waad is haysataan, laasimanta meelaad kala martaan ma jirto, saasay ka dhigantahay. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.